Hargeysa markaan dhameeyey, safar Hargeysaa baan u socdaa. Ha, aniga war ma joojinayo. Haddaan idiin imaado berri xataa sidii baan u warramayaa. Marka aan soo laabto sidii baan u warramayaa.
Ilmaadareyaalow, Maama Malyan waxba idinma qarin. Ama iska dhaadhici, ama soo dhaweey, ama hor carar, ama sidaa qol yaro stuudiya kaga soo hadal. Waxaan ku adag kuu taallaa. Maama Malyuun marnaba weji kaama laha, ha isku daalinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysan soo martay, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad gelisid meel dheeraad gaarsiisaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin la joogitaankeena kamid heshiina. Waxaan idinka codsanaya saaxiibayaal, muuqaalka markastoo meel dheer gaarsiisaan inuu noqon doono muuqaalkii ugu hadalanta badnaa maalmahan ee social media la soo dhigo. Waayahay saaxiibayaal, markii taa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan maanta xaalan kaga hadlo horta pagekeena Cabdisaaq Maxmed aad ku cusubtahay soo follow gara, bartan YouTube-na haylaawin. Waayahay saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan maanta halkan ku falanqeeyo amaan kaga hadlo Maama Malyuun oo magaalada Hargeysa kusoo fool leh, maalmo ka horna bulshada si aad iyo aad iyo aada uu qabsaday. Haddaba Maama Malyuun oo magaranaysaayay ka cadhaysnay dadka magaranaysaa aan dee magaran sida wanaagsan ula dhaqmin Hargeysa joogay, hadalkeeda ayaan saaxiib yaal doon horta ugu horreyntiin wada daawano. Marka dambena bal saaxiib yaal, bal dareenkaiyo aragtideeda horta inaynu ka dhibano, iyadana muuqaalkeeda aan idinla wadaago oo magaranaysaa idiin soo bandhigo. Maama Malyuun waxay ka tabanaysaa reer Hargeysa, haddana iyadoo Hargeysa dowladda ay jeceshay, laakiin dad gooniyo ka dhex shaqaynaya ay jiraan, dad iska dhaadhicinayo hadhowna xubaan ka gudbinayaan ay jiraan. Bal haddaba muuqaalkaa saaxiib horta wada daawane, muuqaalku soo dhawaada.
Kii Hargeysa markaan dhameeyey, safar Hargeysaa baan u socdaa. Ha, aniga war ma joojinayo. Haddaan idiin imaado berri xataa sidii baan u warramayaa. Marka aan soo laabto sidii baan u warramayaa.
Ilmaadareyaalow, Maama Malyan waxba idinma qarin. Ama iska dhaadhici, ama soo dhaweey, ama hor carar, ama sidaa qol yaro stuudiya kaga soo hadal. Waxaan ku adag kuu taallaa. Maama Malyuun marnaba weji kaama laha, ha isku daalinin.
Hay soo dhawaysan, hoteel ha iga bixinin, hay soo booqan, hay taageerin. Airportkaaga adaa iska leh, waa iga soo celin kartaa, ceeba ma arko, okay.
Maama Malyuun dowladda waxaan ka codsanaya inaanay Maama Malyuun airport ka soo celinin, magarasa Maama Malyuun ay la saayiraan dowladda, insha Allah Abdullaahi Kariim. Sidoo kale dadka iska dhaadhicin hor cararaya Maama Malyuun heble hebesh haya, war dadkiina iska dhaadhicida ka baxan ee dadkiina iska dhaadhiciyaan ilaahay. Saaxiib yaal, way fahanteen soo ma? Maama Malyuun MMS baan ilaa gabadhan waxa weeyaan waa labka dumarka. Dumarku waxa moogta waxa leeyahay A iyo B iyo C iyo D, moogtahay waa eeda dumarka wey gabadhan. Marka ha ku wareegina saaxiib yaal, ha isku daalinina. Gabadhan way tashatay, way socotay, shaqadii kuma leh, faraa ka qaado.
Wax allaaliya waxaan arka waa sheega, laakiin anugu kuma soo doonanayeeday. Haddaan war xun sheegayo, hoteelkii aan deganaa maxaan wax uga sheegi waaye? Xabad kuma arag hoteelkaan deganaa. In badan baan damcay korka kore intaan fuulo hameenkii oo Hargeysa o dhan laga arko inaan fuulo. Rag baan uga xishooda iyo dad inay inta yimaadaan dhahan Maamalyuun baana duubaysa.
Maama Malyuun ragga ka xishooday. Maama Malyuun magaranaysaay waxyaaba badan soo bandhigi lahay, rag baa ka hor istaagay. Markaa Maama Malyuun waxaan leeyahay, maamo soo dhawow. Maanta meel kasta waa duubi kartaa, meel kasta waa tegi kartaa, dalku waa dalkaagii, wadanku waa wadankaagii, hoygaagii weeyaan. Muuqaalka waxaan ku leeyahay hala gaarsiin Maama Malyuun. Waayahay.
Baan wallaahi uga xishooda. Xataa wiilasha hoteelka waa weydiiyey, makor ma fuulaa maama, wax ma kasoo duuban karaa? Haa maama, aad. Haddana waxaan ka xishooday dad bini aadan eedisaan uga xishooda. Inta xun baa kugu soo ordaysa. Yaa waabaan qaadwala noqda. Qaadwala haddaa noqotid inta xun.
Maama Malyuun meel walba ka warkeentay, xitaa waabay qaadolo noqotay. Maama Malyuun waxaan ku xaaladeeda waxba lagama qaban karo. Maama Malyuun xitaa qaadolay soo martay, xaalado badan bay soo martay. Maama Malyuun waxaan ku dhexeedu waa another level. Waayahay.
Baa kugu soo orodoo ku barata. Dadka wanaagsan kumaba soo gaaraba. Caan haddaa noqotidna inta xun baa kugu soo ordaysa.
Maama Malyuun hadalkeeda kuma sii dheeraanaya saaxiibayaal. Maama Malyuun magaranaysaa waxay ka cabanaysaa dad horgalyaala, horgalaa, hor carara, hor boodbooda. Markii magaalada timaado leedahay waran maad nabadgeliya, anigu idinma doonayo, idinma jeedo, dowladeeda iyo dadkayga badan iga taga ay taagan tahay Maama Malyuun. Waana ku saxan tahay runaantii arrintaasoo. Waxaan leeyahay maamo, 100% sax baad ku tahay, because qofku waxa wanaagsan noloshiisa isagu maaraysto, isagu socdo, keligii inuu socdo. Ilaahay adoo keligu ka abuuray, adoo keliyana waad dhimanaysaa. Ma jira qof mar lafta lagala bixinayo, mar lagula sameeyo, soo maaha? Maama, waad ku saxan tahay. Waxyaaba qaar dadka ku hor cararaya, ku horboodiyo, horgalladaaba magaranaysaa sababteeda leh. Waayahay saaxiibayaal, Maama Malyuun halaasaa magaranaysaa kaga imanaya arrinteeda saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilahay idinkiisa, Ilahay Ramadaanta rabadaanteeda kugu khayri basheeshay baraaqa ku kulmiya Allah inaga dhiga saaxiibayaal. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Mahad celinteeda ugu ballaaran qof loogu mahad celiyaa, mahad celinteeda ugu ballaaran ee qof loogu mahad celinayaa ku mahad celinayaa. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Si dareenkaaga aragtaad kula muuqatana commentiga nagula soo wadaag.
Aad baad mahadsantihiin.